Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaad naga daawanaysaan iyo sidoo kale baraheena bulshada. Wararkii ugu waaweynaa ee 24-tii saaci lasoo dhaafay ayaan aalaaba xilligan oo kale halkan idinkula wadaagnaa. Xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulamo iska soo horjeeda oo dhanka madaxtooyada iyo mucaaradka. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay karkarinaysaa oo daqiiqadihii ugu dambeysay ku jirta doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xubnaha JSP ee maamulkaasi loo wado iyo sidoo kale qaabkii doorashadaasi ay u dhici lahayd iyo si guud kulamadii ugu dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed qaybo ka mid a xalay ay madaxtooyadu ama mas-uuliyiinta ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ku yeesheen. Kulamadaasi waxaa ka mid ah in ay dardar gelinayso in hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo. Sidoo kale waxay quudareynaysaa Villa Soomaaliya in ay ku soo baxaan xubnaha ay iyadoo ay wadatay ee xisbiga JSP inay kusoo baxaan kursiga maamul Koonfur Galbeed, iyadoona si weyn dabada looga riixayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa xusid mudan in Sheekh Aadan Madoobe uusan ka tirsanin xisbiga JSP, balse isagoon ka tirsanayn ayay haddana JSP iyo madaxtooyadu isla qaadatay in madaxweynaha Koonfur Galbeed loo sharaxo, maadaama abaal badan uu u galay oo dastuurkii uu la meelmariyey, halkaasina ay ahayd waxqabad weyn oo lagu abaalmarin karo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu noqdo ama laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xoogan oo dhanka mucaaradka, iyadoona mucaaradku ay sheegayaan in madaxweynaha ay si qasaba haddii 15-ka May la gaaro ay uga saarayaan Villa Soomaaliya. Xubno ka mida mucaaradka oo la hadlay telefishinka TTN ayaa waxa ay sheegeen in 16-ka May isbeddel weyn dalka uu ka dhici doono oo aysan aqbalaynin in ay sii joogaan Villa Soomaaliya mas-uuliyiinta hadda xukunka hayo oo 15-ka May wakhtigooda uu ku egyahay. Hadalkii ka soo baxay dhowaan ra-iisul wasaare Xamsi ee ahaa in 15-ka May 2027 wakhtigooda uu ku egyahayna ay tahay waxba kama jiraan, waa sida xubnaha mucaaradka ay telefishinka TTN u sheegeen. Sidoo kale kulamadii joogtada ahaa ee mucaaradka dhexdooda ee ay uga arrinsanayeen xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka iyo 15-ka May wixii ka dambeeya wixii la yeelaya ayaa weli Muqdisho ka soconaya, iyagoona qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulamadooda sii wada iyo kulamada gaargaarka ee iyagu ay howlahaasi isaga xog wareysanayaan. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho guud ahaan jawigeeda waa jawi roobaad, roobab xoogan ayaa ka da'ay, dadkii waa qabowsadeen, neecaw iyo isbedelo aada u qurux badan dhanka amniga ayaa ka socda, iyadoona dadku ay dhagta u taagayaan oo isleeyihiin maadaama mucaaradku ay hanjabayaan oo 15-ka May ay leeyihiin, dowladdiina ay 15-ka May ma ahan 2026, waa 15-ka May 2027. Tolow maxay suurtagal tahay 16-ka May 2026 inay Muqdisho ka dhacaan? Waa hadalhaynta ugu weyn iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda, ay dhagaha u taagayaan. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa lagu jiraa daqiiqadihii ugu dambeeya ee doorashada Koonfur Galbeed, iyadoona maanta lagu wado in musharaxiinta ugu dambeysa ee xilka madaxweynaha ee maamulkaasi inay tagaan magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin badan ayaa isku riixaya oo doonaya inay Villa Soomaaliya JSP ay kaga guuleystaan in madaxweyne ay ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, balse uma badna intaasi ay dhacdo oo Villa Soomaaliya ayaa xoog badan gelinaysa sidii musharaxa ay wadato uu usoo bixi lahaa. Dhanka Galmudug iyo Hirshabeelle saansaan arrimahaasi lamida ayaa ka socota, balse sida Koonfur Galbeed uma xoogana. Haddii gobolka Gedo aan aadno, waxa waa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka jira. Wararka telefishinka TTN uu helaya ayaa waxay sheegayaan in shalay oo Jumco ahayd diyaarado sida qalab military iyo ciidan ay ka degeen degmada ama gobolkaasi Gedo, sidoo kalena dowladdu ay Luuq geysay ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo ilo xog ogaal oo telefishinka TTN la hadlay waxa ay noo sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in doorashada qof iyo codka ah qaybta Jubbaland ay ku qabato gobolka Gedo, islamarkaasina kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan wixii doorasho ay dooneyso ay ku qabato gobolkaasi Gedo, sidaasina lagu ignoor gareeyo ama loogaga tala baxo Kismaayo iyo maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, oo Jubbaland laga barbar dhiso maamul kale oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida ay sheegayaan wararku. Dhanka Puntland warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shakiyey, uuna ka shakiyey.
In Villa Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadayso, maadaama laga dhex qortay ciidamo deegaanada uu ka arrimiyo, oo Garowe ay joogaan ciidamo kuwa federaalka, Boosaaso ay joogaan ciidamo kuwa federaalka, Gaalkacyo ay joogaan ciidamo kuwa federaalka. Dhowaan ayay ahayd markii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ciidamada Puntland ku amray inay dhegta u taagnaato xilligii loo baahdaba inay soo boodaan. Xilligan marka shaki weyn ayaa soo galay baa laleeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan carcar xoogan ay wado, wuxuu ka baqayaa in isagana ay ka mid noqoto goobaha ay faragelin doonto Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Cira ayaa weli ku sugan Dubai, isagoo halkaasi kulamo siyaasadeed ka wada. Waa uun qayb ka mid a aqoonsi raadiska maamulka Somaliland oo uu doonayo in Imaaraadku ay ka caawiyaan dhaqaale ahaan iyo diblomaasi ahaan sidii ay ugu yaraan dalal kale oo aqoonsada ay u heli lahayn. Waxaa xusid mudan in Imaaraadku uu kala shaqeeyey aqoonsigii Israa'iil ay ku aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo sii xoojisay khilaafka Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabta aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay Somaliland culays xoogan oo dhanka dalalka Carabta ayay kala kulmeen oo dhib ayay ka faa'iideen. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ka taagan abaare xoogan, iyadoo inkastoo xilligii guga uu haddana curtay, dad badan ayaa waxaysan haysan meelo ay ka galaan biyaha, iyadoo dhanka kale abaar xoogan iyo dadku waxay cunaan iyo dunyada weli aysan haysanin. Siyaasiyiintii Soomaalidan iyaga ay isku mashquulsan yihiin. Haddii aan aadno dhankan Bariga Dhexe, xiisadii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli taagan. Wafdi ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa xilligan waxay kusii jeedaan Islaamabad, oo caasimadda waddanka Bakistan, si ay uga qayb galaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee lagu wada inay ka dhacaan Islaamabad. Weli lama xalilin xiisadaasi, inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in la isu soo dhowaaday oo ugu yaraantii xataa marinka Hormus waxa waaye xal hordhaca laga gaaray. Weli waxaa jira in Bakistan ay quudaraynayso in ugu yaraan ay heshiiska soo afjarto oo la kala qaado culeysyada dhanka badda xataa la isku horfadhiyo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wadamada Khaliijka iyagana wadnaha ayay farta ku hayaanoo haddii heshiis ay qaadato Iiraan, waxay ka cabsi qabaan in doorkoodii ay ku lahaayeen Bariga Dhexe oo halkaasi ka baxo, oo awoodda Bariga Dhexe iyo cidda lagala mucaamilayo inay noqoto Iiraan, taasi oo iyaga dhibaato ugu filan. Dabcan dhaqaalahoodii guud waa la burburiyey, oo ama ha noqoto eerbooradii, dekedihii, warshadihii wax soo saarka batroolka iyo saliidda, guud ahaan waa la curyaamiyey, oo sida iyada loo dhibaatay ayay iyadna Khaliijka u dhibaataysay. Intaas ayaa ugu waaweynaa wararkii 24 saaca lasoo dhaafay. Daqiiqada ugu dambeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu Muqdisho kaga qaybgalaya caleemasaarka ugaaska beesha Murursade, iyadoona qaybo ka mida mucaaradka iyo madaxweynaha halkaasi ay ku kulmayaan. Waa bahdii telefishinka TTN oo idin leh aroorya suuban insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.